بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha ahlulkhayrka ah, meel kastaad adduunyada naga daawanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha nagu kulansiiyey wakhtigan wakhtiyadeenna ka midka ah ee aanu nool nahay inaanu isxasuusino khayrka iyo wanaagga. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku leeyahay Suuratu Alcimraan: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, ha idinka mid noqdaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala kuwa dadka khayrka ugu yeero, xumaantana ka reebo, kuwa ayaa ah kuwa guulaystay ama liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ka baryanaa marka inuu naga dhigo kuwa khayrka isxasuusiyo, wanaagga iskugu yeero, ixsaanka isku dhiirageliyo. Waxaan ognahay walaalayaal in Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddada uu noo abuuray ay tahay inaan isaga keligii caabudno subxaana wa tacaala, cibaadadiisana aan cidno la wadaajinin. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo doortay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Sababahana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheegay, waxaana ka mid ah macruufka oo la isfaro, xumaanta oo la iska reebo. Sidaa darteed baan walaalayaal barnaamijka Nuurul Islaam aan dadka muslimiinta ah ku xasuusinaa khayrka iyo wanaagga. Qofka mu'minka ahna marka uu walaalkii kale wax xasuusiyo, qofka muslimka ah markuu walaalkii wax xusuusiyo oo khayr ah, isaga ayay laftirkiisu xusuus u tahay. Sidaa darteed baan walaalayaal jecelnahay bal in aan isxasuusino in yar oo qofkana daawanayana aan rajaynayna inay anfacaysa, annagana ayna anfacayso, oo ah walaalayaal shay dadku ay sahladaan, ay yaraystaan, oo laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ay khatar badan tahay, khatar badan ay leedahay, halis badanna ay ka dhalato, oo ah in qofka wax uusan hubin uu ku dhaqaaqo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxau noogu sheegay haddii lagu yimaado oo qolo ay kuu timaado ama dad ay kuu yimaadaan, waxa ay kuu sheegaan in aadan markaa ku dhaqaaqin, laakiin aada hubsato. Waayo qofka muslimka ahi waa inuu lahaadaa qof xad leh oo wax celinayaan ee wax celinaya ay jiraan, gaar ahaan iimaanka waa inuu qabtaa islaamnimada. Mathalan qof baa wax kuu sheegay ama war kuula yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi caddaysta: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa Ilaahay rumaysanow, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun, haddii mid faasiqa oo dadka isku diraya oo dulmilow idin yimaado, binaba'in fatabayanuu, oo markaa wax idiin sheego, dad uu idinkaga been abuuro ama wax un uu kuu sheego, run iyo been waxay doonta ha ahaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay caddayso shaygaa, iska caddayso. Sidoo kale qofka muslimka ah waxa uu samaynayo waa in uu hubiyaa, waayo berri waxaa ka dhalanayso natiijo aadan soo celin karin ama wax aadan ka daba tegi karin oon soo celin karin. Marka qofka muslimka ah waa in uu ilaaliyaa khawlkiisa iyo ficilkiisa labadaba. Ficilkaaga iyo khawlkaaga, rag iyo dumar, qofkaa doonto ha noqoto, qofkaa doonto ha noqo, waa in aan ka fakarnaa hadalka aan leenahay. Waayo qof baa wax kuu sheegay, waxaa laga yaabaa in qof kaloo muslima waxaa beri ka ah ama aan shaqo ku lahayn in wax lagaaga sheego oo lagaaga been abuurto. Ma bannaano inaad marka hore cuqdad uga qaado waxaa lagaaga sheegay darteed. Ma bannaano waxaa lagaaga sheegay darteed inaad qofka jawaab aad ku siiso ama aad ficil aad ugaga jawaabayso aad samayso, waayo waxaa laga yaabaa qofka inuusan shaqo ku lahayn oo uunan ogeyn. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta la hadlayaa oo uu leeyahay, haddii uu idiin yimaado mid war idiin wado, war baa lagu wadaa, ruux baa lagaaga wadaa, waa in aad iska hubisaa warkaas, waa inaad iska xaqiijisaa warkaas inuu sax yahay. Haddii markaa xitaa warkaa uu sax noqdo, qofka muslimka waxaa laga doonayaa waxyaabaha u bannaan, haddii warkaa uu yahay war ku habboon inaad meesha uga tagtid, noloshaada dambe aan wax gaarsinayn, caqiidadaada, islaamnimadaada aan wax gaarsinayn, qoyskaaga aan wax gaarsinayn, noloshaada, ganacsigaaga aan wax gaarsinayn, amnigaada aan wax gaarsinayn, hadal yaroo iska sahlan uu yahay, waxa uu ku khayr badan yahay inaad ka tagtid oo aadan wadwadin oo aad meeshaa ku ilowdid. Baleeg, waayo waxyaabaha qaar wax walba in laga jawaabo ma mudno. Qofka muslimkaa shay walba inuu ka jawaabo macno uma samaynayso. Waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay inaad iskaga tagtid oo aad meeshaa uga tagtid, laakiin haddii aad carootid oo aad wax walba waan ka jawaabayaa aad tidhaahdid, waxaa ka dhalanaysa natiijo khaldan. Laga yaabaa qof muslim oon qalad kaa gelin, qof bani aadamoona khalad kaa gelin, in aad ku xadgudubtid, berrise aad gadaal ka ogaatid in waxa laguu sheegay aynan ahayn wax sax ah, ee qofka aad ugaga carootay ama qofka aad ku colaadisay ama qofka aad ku dhibto ku dhibaataysay. Haddii marka waxa lagaaga sheegay ay run noqdaan oo aad xaqiiqsato, ayna yihiin wax naftaada dhib u keenayo, intaad ka fogaan kartid ka fogow. Haddii aad u aragto qofka inuu istaahilo inaad u naseexoso, waxa aad uga digtid si degan oo islaamnimo leh, waayo mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu allah lacallakum turxamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniintu waa walaalo. Qofka walaalkaaga ah intaad isku colaadin lahaydeen oo aad isku dagaali lahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dabcan marka uu aayadda Suuratu Xujuraat ku jirta Rabbi subxaana wa tacaala noo tilmaamaya inay mu'miniintu walaalo yihiin, fa aslixuu bayna akhwaykum, waxaa laga hadlaya waxay tahay isfaham darro, ama maal adduunyo la isku qabsaday, ama xoolo la isku qabsaday, ama wax kaloo la isku qabsaday, ama sababo kaloo, ama hadal la isku qabsaday. Waxaasoo dhan in mu'miniintu ay ku kala go'aan ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: fa aslixuu bayna akhwaykum. Annagaa la rabaa dhexdeenna waxa ka jiro in aan xallisanno. Markaasuu Rabbi leeyahay: wattaquu Allah, Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, waxaad mudan tihiin in la idin naxariisto. Waayo dadka mu'miniinta ah, qofka muslimka ah, muslimka kale waa walaalkiis. Haddii marka qofka walaalkaaga ah wax yar oo hadaloo lagaaga soo sheegay aad ku gooyso xiriirkii, walaaltinimadii, wanaaggii idin dhex mari lahaa meesha lagu waayo, aad bay u xanuun badan tahay. Marka haddii aad u aragto qofkan wax naftaada dhib u keenayo inuu kugu wado, waxay mudan tahay walaalkayo inaad u yeerto oo aad si degan ugu naseexayso oo aad u sheegto In waxa dhibkaa dhibkaa haddii aad u aragto qofka inuu markaa kadib aad u sheegtay una joojinaynin, ama shaygaa uu caadaystay ama dhaqankaa uu caadaystay, adigu kala fogow naftaada, isagana ha dhibaataynin, isagana ha dhibaataynin. Bal maanta waxaad arkaysaa arrintaa mujtamaca inay ku fiday oo dadku waxa ugu badan oo kala geeya inuu yahay wax aan la iska hubinin. Bal waxaad dareemaysaa qoysas badan inay ku kala lumaan, hooyo iyo zawjkeedii, zawj iyo zawjadiisii inay ku kala tagaan war aanan la hubin. Mathalan waxaa laga yaabaa gabadha muslimadda in zawjkeeda war looga soo sheego, ama ninka xaaskiisa war looga soo sheego, isagoona caddayn warkaa oo aanan iska hubin inuu ku xugmiyo qofkii la noolaa, oo markaa meesha gurigoodii wanaagga badnaa, noloshoodii qiimiga badnayd ay tafaraaruq iyo burbur uu ku yimaadaa. Saa darteed marka sidoo kale dadka wararka iska sheegaya, hadalka iska dhahaya ee hadalka aanan hubinayn, qofka muslimka hadalka uu ku hadlayo waa in uu hubiya intuusan afka ka soo bixin ka hor. Qofka muslimka hadalka uu ku hadlayo waa in uu hubiyaa oo uu iska hubiyaa hadalka uu sheegayo. Hadal kastood maqasho qolo ay kuu sheegaan ha ku dhaqaaqin, hadal kastoy qolo kuu soo gudbiyaan ha gudbinin. Saa darteed buu nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay midka rumaysan maalinka dambe Ilaahay iyo maalinka dambe khiyaamaha ama aakhirada, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso. Waayo hadalkan aad ku hadlayseed ummadda dhexdooda dhibaato aad ku geynayso waxaa ka dhalan karta berri natiijo ummadda dhexdooda kala geysay, adigana aakhiradaada luminayso, aakhiradaada berri dhuminayso. Saa darteed baa la rabaa qofka muslimka ah hadalka uu ku hadlayo waa in uu noqdaa hadal dadka islaaxinaya ama wanaagga ka shaqaynaya, laakiin uusan noqon hadal dad muslimiina lagu kala geynaya ama lagu dhibaataynaya. Waayo wax aad ka faa'iidaysa ma lahan dhibaatada ummadda dhexdooda aada dhigayso. Saasoo kale qofka asaga warka loo sheegayana, walaalow haddii aad cafin kartid ood warkaas meesha uga tegi kartid, uga tag oo ilow, iska ilow, haddii uusan ahayn war kugu soo noqonaya oo berri adiga mustaqbalkaaga noloshaada dambe dhibaataynaya. Haddii aad u aragta wax dhibaato kugu ahna, inaad qofkaa iskaga fogaatid waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu baneeyey, si adigana aad u dhibaatayn isagana uusan kuu dhibaatayn. Laakiin waxaa la diidaya waxay tahay inaad qof muslima walaalkaaga ah ama gabar muslimado walaashaada ah ama qof howlo idinka dhexeeyaan ama ganacsi idinka dhexeeyo ama wanaag idinka dhexeeyo aad ku weysid. Midna ogow, qofka aad xumaynayso ee warka lagaaga soo sheegay aad ku xumaynayso, markaad intaad u carooto ee aad xanaaqdo ee qofka aad goyso, waxaa xaqiiqo ah qofka la gooyey midka wax gooyey labadaba caafimaad kuma helayaan. Waayo labadii qof ee shalay walaalaha ahaa wanaagga ka dhexeeyey markay berri iska hor yimaadaan iyagoon isku qalbi fiicnayn, labadaba xanuun bay dareemayaan. Sidaa darteed bay xaqiiqdu u tahay labada qof markay walaalo yihiin oo ay heshiis yihiin, dhulkoo dhan baa ku filan. Laakiin mar intay doonto ha la ekaato, dhulka meel yaroo ciriiriya ha noqdo, meel yaroo aada u yar ha noqdo. Mid salafkii ummadda ka mid a ayaa gogol yar uu fadhiyey ayaa waxaa yimid mid kaloo walaala, waxa uu ku yidhi kaalay ila soo fadhiiso. Meeshii baa la yaraatay loogu yeeray ninkii. Markaasuu ku yidhi firaashka aad ku fadhido adigaba kugu yar yahay. Markaasuu yidhi kaalay ila soo fadhiiso. Wuu la soo fadhiistay, intii yareed baa deeqday. Markaasuu ku yidhi dadku markay heshiis yihiin in yar baa ku filan, laakiin markay colaadi dhex martoy isku caroodaan, dhulka Ilaahay oo weyninka badan baa ciriiri ku noqonaya. Imagine magaalada aad ku wada nooshihiin Baa ciriiri idinku noqonaysa adiga qofka. Haddii waddan weyn aad wada degan tihiin, mathalan Ingiriiska aad degan tihiin, waxaa laga yaabaa meesha aad kala degan tihiin in muddo loo socdo, adiga isagaba ciriiri baad dareemaysaan, waayo cuqdada dhexdiina taalla ayaa waxay keenaysaa in saasoo kale laba qof oo isqaba, tusaale yar baan ku siinaya, oo guri ku wada nool, markay labadooda isku caroodaan oo dadkii shalay sariirtii yarayd ku filneed ee ay wada seexan jireen ay ku wada noolaayeen, gurigii weynaabaa ciriiri ku noqonaya, ma ku filnaanayo. Waxaad dareemi kartaa marka dadka walaalaha inay iscafiyaan, isxiriiriyaan, iswanaajiyaan macaanida ay leedahay. Saas darteed baa qof kastaoo mu'miniinta ka mida waxaa lagu dhiiragelinayaa inuu Ilaahay uu uga boqo subxaana wa tacaala qowlkiisa iyo ficilkiisa, waayo mas-uul baad ka tahay. Waa lagu weydin waxa carabka aad ka leedahay iyo waxa aad jirkaaga, jawaarixdaada waxaad ka qabanayso, xubnahaaga waxaad ku sameeyeyso, waa lagu weydinayaa. Marka waa inaad ka fakertaa haddii ruuxu kuu yimaado war kuu sheego, maaha inaad intaad qaadatood warkaas sidii uu yahay aad qofkii kale walaalka aad kala dul dhacdo adigoo caraysan. Marka hore caradaada qari. Ilaahay kuwa ammaanay subxaana wa tacaala waa kuwa caradooda qariya, dadkana cafiya. Carada ayay qariyaan, dadkana way cafiyaan. Ilaahay waxa uu leeyahay waxa ay yihiin kuwa caradooda damiya markay caroodaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ninkii u yimid, saxaabigii ahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu yihi: "Awsinii yaa rasuulullah, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran, dardaaran isii." Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu siiyey jawaamicu lkalim, kalimaad yar laakiin macno weyn samaynaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga waa uu kelmado yaroo qiimo badan ayuu siiyey. "Laa taqdab" ayuu ku yidhi nabiga sal slam, ha caroonin. Haddana wuu ku celceliyey uu ku celceliyey, laakiin nebiga wuxuu ku celinayey: "Laa taqdab, ha caroonin, ha xanaaqin", waayo xanaaqa wax badan buu kaa dhuminayaa. Saa darteed baa qofka muslimkaa marka wax loola yimaado, ama reerkaaga war ku saabsan ha noqdo, zawjkaada war haddii lagaaga keeno, qof kaloo saaxiib tihiin, qof ganacsi idinka dhexeeya, qof aad qaraabo tihiin, walaalkayo warkaa hubso, iska hubi. Shaksi ha noqdo ama war mujtamaca dhan khuseeya ha noqdo. Waxyaabaha kale muddooyinka dambe dadku ay ku degdegaan waxaa ka mid a wararka miidiyaha ama saxaafadda la isu mariyo. Dad badan baa laga been abuurtaa, dad badan oo muslimiina ayaa laga been abuurtaa. Qaar baa sawiradooda la isku dhadhajin, si been ah laga been sheegaya. Waxaa laga yaabaa gabar muslimad ah in wejigeeda inta lasoo qaado qof kaloo qaawan oo dumara oo xitaa aanan muslim ahayn jirkeedii kale intaa qof kaloo gaal ah gabadhii muslimadda ee jirkeedii wejigeedii in lasoo gooyo ayadoo la isticmaalayo Photoshopka ama graphicska, ayagoo la isticmaalayo in lasoo gooyo wejigeeda lagu dhajiyo qofkii qaawnaa, ay markaa dad badan u maleeyaan inay tahay isla iyadii. Aayadda Qur'aanka waxaad ka garanaysaa hadda aan akhriyeynay Rabbi subxaana wa tacaala inuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Caddaysta. Ilaahay waxa uu leeyahay caddeeya. War sawirkan adiga la wadwada ee internetka la gelgelinayo ee gabadha muslimadda looga been abuurayo, haddii aad adigana sii faafiso ka waran, oo aad adigana sii gudbiso, oo aad mujtamaca intiisa kale usii gudbiso, gaar ahaan social mediaha, Facebooka iyo wixii la midka ah ayaa lasii gudbin, qof kale usii gudbinaya. Marka ma ahana gabadhan, adiga qof baa kuu soo gudbiyey, ayadoo mar walba haddii ay run tahay iyo haddii ay been tahayba xumaanta inaad faafisa lagaa mamnuucay oo aynan ku banaanayn. Laakiin haddana wax walbood aragta qofka muslimka ahow waa inaad hubisaa. Waxyaabaha kale dhaca waxaa ka mid ah in aad maqasho qof muslima codkiisa la isku geegeeyey ama la isku kabkabay, la isku keenkeenay, ayadoo mar kale la isticmaalayo khalabkan casriga ah. Qof baa codkiisii hadal uu meel ka yiri iyo hadal uu meel ka dhahay la isku keenaya. Dad badan oo siyaasiyiina Dad culimo ah ayaa laga been abuuray, ayaa hadalkoodii laga been sheegay. Hadal uu maalin yiri qofkii ayaa inta meel laga soo gooyo, hadal kale uu meel ka yiri la isku geeyo ayaa laga been sheegayaa. Wallaahi nabka waa nabka qofka la nabanaya ama laga been sheegayo, xanka oo Ilaahay meeshuu gaarsiiyey uu noo sheegay waa uu ka daran yahay xanka. In qofka la xanta, in la nabo, in laga nabto, laga been sheega ayaa ka dembi badan. Dembigaas aad gashayna qofkaasaad ka gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma cafinayo, qofkaas unbaa ku cafin karo. Waxaa laga yaabaa qofkii markaad been ka sheegtay inuu geeriyoodo. Bal adigu musiibadan iyo aafada la faafinayo khayb ha ka noqonin, ka fogow, iskaga fogow, waayo wax natiijo ah ama faa'iide ah oo kaa soo gelaysa ma jirto. Bal waxyaabaha cajiibka ah ee maalmahan dambe aadka u batay waxaa ka mid a oo internetka ku jiro in culimadii been laga sheegayo, codkoodii la isku keenkeenayo, hadalla cajiib ah oo runtii qofka dhegaysta uu la yaabayo in looga been abuuranayo culimadii. Walaalka muslimka ah, walaasha muslimadda ah, hadalkaygu waxa uu kaaga imaanayaa qalbi muslim walaalka ah oo ku jecel, kaaga digayo waxaan berri wax kuu tarayn, kugu yeerayo inaad Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Waayo wax aad ka faa'iidaysa ma lahan beenta aad faafiyeyso ama beenta laguu sii gudbinayo aad sii gudbinayso ee dad muslimiina looga been abuuranayo, cidday doonta ha noqoto. Ha ka been abuuranin, adigana ha sii gudbinin. Waxaan laguu sheegayo ama lagu tusayo xaqiiqda inay yihiin oo ay dhabta quseeyaan ama dhabta ay yihiin iska hubi. Ilaahay baa ku faray subxaanahu wa tacaala. Marka wax aadan hubin ha ku dhaqaaqin, waayo waxaad ogaataa inay laba malag ku qorayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay min suuratu Qaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna leeyahay: walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Allahu akbar. Markaasuu Rabbi ku xijiyey: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid wanufiqa fi suur dalika yowmu lwaciid. Qofka muslimka waa inuu maalinkaa ogaadaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: annagaa insaanka abuurnay, bani aadam annagaa abuurnay, waxa naftiisa waswaaska gelinaya ama ku furan innagaa og, xablalwariidka xididka la yidhaahday halbowlaha annagaa ugaga dhow, goortay malaa'igta garbaha ka soo fadhiisanayaan annagaa ugaga dhow. Hadal af kama baxa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo afkaaga ka baxaya waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sowma habboona marka qof naftiisa ijaafeynaya ee isaga maaragtay aanan xusuusta Ilaahay qalbigiisa ay ku jirin, muxuu adiga ku ijaafeynayaa? Ahlu naarka waxyaabahay ku oynayaan maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a saaxiib xun oo meel daran ka tuuray. Waxay odhanayaan: halaageediyaay, shallaaygeediyaay, haddaanan fulaan ama ruuxa aanan ka dhigan lahayn saaxiib. Waayo cadaabka ayuu qofkaa sabab kugu noqday, dhibkiisii, hadalladiisii iyo warkii uu ku keenay ee dadka aad ku dhibaataysay ama adigana aad sii faafisay adigoonan ogeyn ayaa wuxuu keenay natiijo xun inay ka dhalato. Markaasay leeyihiin: yaa laytanii lam attaqid fulanan qaliila. Allahu akbar. Saaxiibka xun marka ee hadallada kuu keenayo ama qofka qofkuu doona ha noqdo, xitaa waxaa laga yaabaa qof aan xumayn ee war inta loo keenay adiga warkaas kuu keenayo. Laga yaabaa inaad reerkaadii ku weysid, Laga yaabaa inaad saaxiibo wanaagsan ku weysid, laga yaabaa dadaad wada shaqaynayseen ee shaqo idinka dhexaysay inaad warkaa ku weysid, ama inaad adigana war khaldan aad sii faafiso oo ummado islaameed warka uu dhibaato uu kala geeyo. Waxaan marka uga naftayda uga digayaa, walaalahayow, tiinan aan uga digayaa in aan iska hubinno waxa aanu leenahay ee carabkeena ka imanayo, waayo maalinka dambe khiyaamaha waana la weydiinayaa wax walba oo aanu leenahay ee aanu sameynayno ama aan gudbinayno ama aan faafinayno. Ha noqoto inaan qowl ahaan u faafinno, ha noqoto inaan siyaabaha kale maanta wax lagu faafiyo, idaacadaha ama telefishinada ama social media, waxay doonto ha noqoto aan faafinayno. Qofka muslimka ah ha iska hubiyo waxa loo keenayo, ha iska hubiyo waxa uu ku hadlayo, ha iska hubiyo waxa uu sii gudbinayo. Ha samaynin, waayo berri qaangaar baa tahay. Qofka qaangaarka ah saddex marka ka soo harta, inta kale bani aadamka waxa ay qabtaan waa la xisaabinayaa. Saddexdaana nebigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa saddexda qalinka laga dulqaaday. Ilmaha yar inta uu ka qaangaarayo waxay ka mid tahay nimcada islaamka. Ilmaha yar waxba looma haysto ilaa uu ka qaangaarayo. Haddii nala odhan lahaa maalinkaad dhalateen ilaa intaad jirteenba wixii idinka dhaca waa laidinka qorayay, waa aad bay u xanuun badnaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay wixii annaga aan qaadi karno. Adiga mas-uul baa tahay, wixii aad qaadi karto waa lagu sheegay, oo malaa'ig ma tihid. Malaa'igtu iyada dembi kama dhacdo oo markii horeba sidaa looma abuurin. Laakiin adiga insaan baa tahay, dunuub baa kaa dhacaysa, dembiyaad galaysaa. Waa inaad si taxadir leh oo degan marka wax aad aragto aad uga fakartaa, uga fiirsataa, waayo wax walba waxaa ammaanadaada ay ku jiraan inta adiga aad kontroolayso, laakiin markay kaa farabaxsadaan waa ay gudbeen. Marka ka fakar shayga aad leedahay. Ilmaha yarka ah qaangaarka aan ahayn lama weydinayo, laakiin adiga waa lagu weydin maalinka dambe khiyaamaha. Qofka aanan maskaxda lahayn ee dhimirka la ee markaa maskaxdiisu ayna taamka ahayn lama weydinayo waxa uu ku hadlayo, waxa uu ku dhaqmayo, waayo maskaxdii celiyeysa ee saxaysay ee markaa u kala tilmaamaysay ayaa ka maqan. Adigu majnuun ma tihid, ilmana ma tihid. Waxa aad leedahay, waxa aad ku dhaqmayso, ciyaar ciyaar adduunka laguma abuurin. Ilaahay waxa uu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ciyaar ciyaar laguma abuurin. Dadka qaar baa waxay dunuub ku galaan, dembiye u galaan ayagoo dheeldheelayo, dadka inay ka qosolsiyaan bay waxyaabo xun faafinayaan, hadallo xun bay faafinayaan, iyagoo doonaya intaas dareenka dadka inay soo jiitaan. Waa dareen raadis inay dadka soo jiitaan, laakiin intaas natiijo xun baa ka dhalanaysa, gaar ahaan dadka social mediaha isticmaalo sida Facebooka oo kale. Dad baa commentiska in la laagareeyo intaasoo dhan ku raadinaya, laakiin ogow taa inaysan ahayn waxa adduunyada lagu keenay. Lagu weydinaya natiijada ka dhalata waxaad isticmaalaysa, wax aad ku hadlayso, cawaaqibkeeda maalinka dambe ee qiyaamaha in lagu weydinayo. Marka qof walana ma tihid, qof yarna ma tihid, qof qaangaara baa tahay. Waa inaad ka fakartaa waxa aad leedahay. Midka saddexaad waa qofka hurda. Qofka hurda lama weydinayo, markaa dembi kuma lahan, waayo qofka wuu hurda, ma ogo. Sidaa darteed baa qofka xitaa isagoo weyse qaba haddii uu seexday, marka uu soo kaco ma sii dukan karo, waa inuu weyse qaataa, uu soo bilaabaa. Maxaa dhacay? Waayo wuu hurdayay, waxa ka dhacay ma oga. Adi laakiin waad soo jeedaa. Marka aad soo jeedid, caafimaad qabteed, qaangaarka tahay, walaalkayo, waxa laguu keeno ee hadal ah ama shay ah ama ficil ah iska hubi. Sida haddii hadda cunto laguu keeno, ma iskama cunaysa cuntada caafimaad inay sunta inay, waad iska hubinaysaa. Saasoo kale haddii hadal laguu keeno, reerkaaga, asxaabtaada, qoyskaaga, walaalahaaga, muslimiinta inta kale ha ku dhibaataynin, warkaa iska hubi. Haddii sawiro ama hadal ama video ama wax cun dad ay faafinayaan aad aragto, ha sii faafinin, dad ha ku cayn. Haddii culimo been laga sheega, ha ku aflagaadayn. Haddii dad kaloo mas-uuliin been laga sheega, ha ku aflagaadayn. Ummadda ha dhibaataynin, adiga naftaadaad ka mas-uul tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Naftaadaad mas-uul ka tahay. Marka naftaada waxa aad ku hadlaysay, waxa aad samaynayso, walaalkayow, walaashayay, ka fakar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa Inuu xaqana waafajiyo, waxa wanaagsanayna anfacayana na fahamsiiyo, noqonana dad og waxa ay samaynayaan. Waa inaad indhaha furtaa, waayo noloshan waad ka tegaysaa, nolol dambaa kuu dambayso, su-aalaha ku sugayo, Ilaahay hortiisaad istaagaysaa subxaana wa tacaala adigoo khaawan, wax aan waxba kaa soo gelayn. Ha ummadda ha ku dhibaataynin, adna yaan lagugu dhibaataynin, mujtamaca kalena dhib ha ku gaarsinin, aakhiradaadana ha ku weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala uga xisho. Xishoodka aad buu muhiim u yahay. Marka waxaan dardaarmayaa insha Allahu tacaala oo aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena Nuurul Islaam inaan iska hubinno waxa aan leenahay insha Allah. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.